Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Diyaarad sidee wafdiga kusimaha madaxweynaha Soomaaliya oo ka degtay Boosaaso iyadoo israsaaseyn ee ka socota garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka bilaabay deegaano hoostaga degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ku gaaray degmada Wasile ee gobolka Mudug.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in deg deg loo soo celinayo ciidamada tababarka u jooga waddanka Eritrea.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in macluul xun ay soo wajahday dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in Ruushka uu 24kii saac ee lasoo dhaafay dalkiisa uu ka fuliyey 34 duqeymo ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 11-ka bisha toddobaad 2022. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud. Ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale.
Aynu ku bilownay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa maanta gaartay wafdi hogaaminaysay kusimaha madaxweynaha, waxaana sidoo kale markaasi wafdiga ku wehelinayay garoonka diyaaradaha ee ka degtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona sidoo kale markaasi halkaasi lagu soo dhaweeyey. Waxaa intay markaasi aysan ka degin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay Puntland ay isku dayday inay ka hor istaagto in ay halkaasi ay ka degto diyaaraddii sidii wafdigaasi, waxaana markaasi wafdigan hogaaminaysay Sacdiya Salaad oo ah markaasi diyaaraddan ayaana sidoo kale waxay siday deeq gargaar ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Israsaasan kooban oo geysatay khasaare kala duwan ayaana sidoo kale afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku dhex martay ciidamada loo yaqaano BMB iyo sidoo kale markaasi ciidamada BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ta ayaana sidoo kale doonayay inay markaasi soo galbiyaan kolonyada wafdiga kusimaha madaxweynaha, halka markaasi BMB dana ay markaasi ay haysteen amar ka soo baxay oo ahaa inay markaasi aysan ka degi karin halkaasi. Wararka sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in isimada gobolka Bari ay dhankooda ay amreen in diyaaradda markaasi ay degto, bulshadana markaasi la gaarsiiyo deeq gargaar ah oo ay galbinayeen kusimaha madaxweynaha, taasi oo markaasi keentay in wafdiga kusimaha madaxweynaha ay markaasi si nabadda ugu degto garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana sidoo kale markaasi haatan halkaasi ka taagan xiisad u dhexaysa labada dhinac.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in si deg deg ah dalka loogu soo celinayo ciidamada tababarka ugu soo idlaaday Eritrea. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha Eritrea ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyada sida gaarka ah loo tababaray, waxa uuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixino ka dhageystay qaar kamida saraakiisha iyo askarta oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu mahad celiyay booqashada ugu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa ugu warbixiyay qorshaha dowladeed ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaas uu sheegay inay cadow ku yihiin horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay fulinta ballanqaadkiisa ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoona xusay sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu farxeen muuqooda, halka ay cadowga kaga naxayaan Cududooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Eritrea ugu mahad celiyay tababarka ciidamadan oo ay qayb ka qaadan doonaan xasilinta Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo dhankiisa madaxweynaha Eritrea ayaa booqday goobo ku yaala dalkaas oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdullaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Doolow iyo sidoo kale Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyey inta u dhexeysa deegaanka Geedweyne iyo degmada Luuq, gaar ahaan deegaanka Shaatalow, halkaas oo dhowr jeer ay Al-Shabaab weeraro ka fuliyeen. Howlgalka oo ay si wadajir ah u fuliyeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cismaan Cabdi Qorax, iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Cumar Biixe. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen inay howlgalka kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, isla markaana dadka ay ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhan ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay ciidamada dowladda dagaal xoogan kula galeen Al-Shabaab wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda?
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar ku gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa mar kale ka waramaysa.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya safar dhulka ku gaaray deegaanada Kheyrdaro iyo Bajaale, halkaas oo ay ugu kuurgalayeen xaalada guud ee labada deegaan, isagoona kaga sii gudmay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Wafdigan oo ka koobnaa xildhibaano heer federaal ah, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qaar kamid ah gudoomiyaasha degmooyinka Galmudug ayaa soo gaaray degmada Wisil oo maanta golaha wasiiradu u aqoonsadeen inay kamid noqotay degmooyinka rasmiga ah ee Galmudug. Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho maamulka iyo shacabka degmada Wisil si uu madaxweynaha ugu kurgalo xaalada guud ee degmada Wisil.
Runtii waxay nooga mid yihiin safka hore ee reer Galmudug dadka ugu qiimaha badan. Waxaad tihiin dadka iyadoo duruufahaas lagu jiro oo abaartaas lagu jiro oo colaadaas lagu jiro, haddana go'aansaday inaad cadowga iska difaacdaan oo cadowga iska difaacdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waddanka abaar baa ku dhifatay, waa ognahay si guud waddanka abaarta kala mid tihiin. Runtii waxaa idiinsii dheer inay cadowga argagixisada ahay dhibaato ay la kor taagan yihiin oo la yimaadeen deegaanadan. Waxaan rabnaa marka hore inaan meel hay-adaha samafalka iyo cid walba oo wax la baxaysa Ilaahay wax siiyey aan ugu baaqno, sidaan horeba u sheegnay, in la kaalmeeyo, la gargaar lala soo gaaro deegaanadan abaarta guud ay colaadu u raacsan tahay. Intaas kadib, reer Kaydaro, adinkoo walaalihiina kale iyo deegaanada idiin dhadhow aad iskaashanaysaan, waxaan idinku dhiirogelinaynaa, idinku ammaanaynaa, idinkugu bogaadinaynaa inaad cadowga Difaac ka gasheen, iska difaacaysaan, diyaar u tihiin. Haddana waa idinku sii dhiirigelinaynaa inaad safka isku qabataan, cadowgana isa kaashataan. Ciidamada iyo shacabka dhammaan reer Galmudug safkayn kula jiraan. Runtii maamulka iyo culummada reer Kaydara waxaan ku ammaanaynaa sidaad bulshada ugu horkacdeen, ugu hoggaamiseen, inaanaan u jilcin, inaanan cadowga aysan naga helin daganti, inaysan na dullaysan, inay deegaanada ay maanta hayaan aan ku waana qaadanno oo aan taa aragnay say u galeen. Saa darteed Ilaahay idankii qof naga gadaal dhigan mayno, waa la diriraynaa, waana iska dhicinaynaa, waana ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala. Baahiyaha kale oo jira oo ugu horeeyo isbitaalka hadda aan joogno, wasaaradda caafimaadkan baahidaas u xil saaraynaa. Wax kasta oo ladinla qaban karo, hadday dhakhaatiirta sidii loo caawi lahaa tahay, hadday daawo in daawo la keeno tahay, waa ladinku caawinayaa reer Kaydaro insha Allah. Reer Bajeela, maamul iyo shacabba waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta sida qalbi wanaagga leh, sida aad iyo aadka u runtii walaalnimada leh oo idinka muuqata oo aan iskugu nimid. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, reer Bajeela, waxaad lambarada hore uga jirtaan dadkii.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Kumanaan caruur ah ayaa u dhabar adeegay dhibaatooyinka ka dhashay rabshadaha ka jira Soomaaliya, Afghanistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, deegaanada Israel ay ka haysato Falastiin, Suuriya iyo Yemen. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhammaan goobahaas ay ka dhaceen xadgudubyo kala duwan, sida dhibaateynta caruurta iyo in la askareeyo si ay qeyb uga noqdaan rabshadaha ka jira. Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigtay qiyaas muujinaysa tiro koobka ka badan 24,000 oo xaalado ah oo ka dhan ah caruurta oo si cad uga hor imaanaya shuruucda caalamiga ah ee lagu difaacayo. Qiyaastaas marka celcelis loo sameeyo waa 65%. Dilka iyo markaasi naafeynta waa dhibaatada ugu badan ee joogtada noqotay, iyada oo la iska markaasi indhatirayo ilaalinta sharafta iyo xuquuqda ay leeyihiin caruurta, lagu sheegay warbixinta. Xog ururinta la sameeyey 2021-kii ayaa lagu soo bandhigay bogga Qaramada Midoobay, iyadoo dhacdadan dadka lagu xasuusinayo xaaladda dhabta ah ee ka taagan Ukraine oo caruurta ku nool ay ku biireen dhibanayaasha liiska horey ugu jiray. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono dadka u eedeysan in ay qayb ka yihiin naafeynta, askareynta iyo dhibaateynta caruurta, maadaama ay geysteen xadgudubyo ay ku muteysan karaan ciqaaba.
Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo sidoo kale Asmara, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in si deg dega loo soo celinayo ciidamada. Waayahay, aan markan aynu eegno dhinaca iyo sidoo kale warkii duurnimo ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Bal markana intaanan u gudagelin dibadda, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie.
Kulanti waxaan
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka doornay. Waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa lasoo warinayaa in kooxdiisu ay baaqi uu kusii ahaan doonto, sida uu sheegay macalinka kooxda Erik ten Hag. Waxa uu yidhi Ronaldo xaggan ayuu sii joogi doonaa oo baaqi ayuu ku ahaan karaa. Juventus waxay dhamaystirtay saxiixa wiilka Paul Bele Pogba, iyadoo ay soo bandhigtay in xidigan Juventus dabcan uu xagga ka joogiyo. Thomas Tuchel waxa uu ka jawaabay arrinta ah in xidiga CR7 lala xiriirinayo kooxda Chelsea. Waxaa la leeyahay Chelsea waxay doonaysay Ronaldo, balse tababaraha uu hadli ayuu yidhi aad baan run ahaantii kama hadli karataa, mana ahna suuragal, isagoo yidhi, isagoo dabcan ka cudur daartay in xagga xilli taageerayaasha kooxdiisuna ay ku sugan tahay Maraykanka ay weydiiyeen suurtagalnimada Ronaldo inuu xiran karo maaliyadda kooxda Chelsea. Kuma jawaabi kara iminka, balse wax walba waa suuragal, ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee dabcan Chelsea ah. Waa igantaa xubinta dibida kuliya qeybaha kaas marka.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Ee warka duhurnimo, akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalkiisa, dagaalka ka dhanka Ruushka, duqeynta sababtay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca, burburka dalkiisa gaaray iyo sidoo kale iska caabintay wadaan ciidanka iyo sidoo kale shacabka wadanka Ukraine. Zelensky oo 24kii saacadoodba mar la hadla warbaahinta waxa uu markaasi uu soo bandhigay khasaaraha ka dhashay dagaalka markaasi ka socda dalkiisa, guulaha ay markaasi ay ka gaareen dagaalada ka socda gobolada kala duwan ee Ukraine iyo sidoo kale fariimaha oo u diray ayaana sidoo kale Ruushka ku eedeeyey inuu joogteeyey duqeymaha wado. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu tilmaamay in 24kii saacee lasoo dhaafeen Ruushka uu duqeymo gaaraya 34 uu ka geystay gobolka markaasi lagu magacaabo Donetsk, oo 15 ruux ay mar qura ay ku wada geeriyoodeen. Shacabkiisa ayuuna sidoo kale ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada difaaca ee hortaagan markaasi ciidamada Ruushka ee weerarka ku qaaday Ukraine 24kii Febraayo 2022. Madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in Moscow ay markaasi ku fashilantay dagaalka. Ruushka ayaana sidoo kale guulo ka sheegtay dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Moscow ayaana sidoo kale ku guudisay inay soo afjarayso ciidamada kasoo horjeeda Ukraine, oo dhanka kale markaasi ay tilmaamtay inay garab ay ka helayaan kooxo markaasi calooshood u shaqaystayaal ah. Ukraine waxay sidoo kale qudheedu ay sheegtay inay markaasi iska caabin xoogan ay kala hortagtay Ruushka. Kiev waxay sidoo kale ay sheegtay in dagaalkan uu markaasi ku waqti dheeraaday Moscow inay ku ogaato markaasi awoodda amaba sidoo kale ay la wareegto inta badan wadanka Ukraine.
Warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa. Ciddii uu sheegay isaga oo maqal iyo qoraal ah waxay dib uga baaran karaan barahena bulshada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.